Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii ay baqadaro waxaa qayb ka noqon doona wakiilada beesha caalamka oo la kulmay xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Jawaari oo dalbaday in uu iscasilo Aadan Madoobe, Villa Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay dagaalkii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in ay fashilmeen dadaalo lagu xalinayay sidii loo gudbin lahaa garsoore Cumar Cartan gudaha waddankaasi Maraykanka, Israa'iil oo sheegtay inay ku dhex milantay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah xaalad halisa oo ay wajahayaan tahriibayaasha ka ambabaxa dalalka Aljeeriya iyo sidoo kale Libiya, iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay in ay meel fiican marayaan dadaalada lagu xalinayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Anigoo Dalmar Cabdidaacada ayaa warka idinla socodsiin doona. Aan ku bilaabo. Xubnaha beesha caalamka wakiiladooda ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay kulan la qaateen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka si looga wada hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gudaha dalka. Kulanka ayaa si gaara waxaa loogu falanqeeyey xaaladaha ka taagan khilaafaadka arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee jira. Xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulanka ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka wuxuu ahaa mid si gaara looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii si deg deg ah loogu heli lahaa xal siyaasadeed oo sababa markaasi dadaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu xalinayo xaaladaha doorashooyinka, iyadoo dhanka kale diiradda la saaray inaan mar dambe dib loogu laaban wax walba oo abuuri kala qalalaasa iyo sidoo kale dagaal dambe oo dib uga dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinacyada ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan doorasho oo loo dhan yahay si loo yareeyo khilaafaadka iyo sidoo kale loolanka, lana xaqiijiyo markaasi xasiloonida iyo arrimaha siyaasadda dalka. Wakiilada beesha caalamka kulanka ay la qaateen xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ku matalayay xubno uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyadoo sidoo kale uu qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Caynte oo hogaamiye markaasi xisbiga Xaqsoor. Si kasta ha ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muuqda ayaa haatan waxay yihiin dadaalada dheeraadka ah ee markaasi lagu xalinayo xaaladda ka taagan Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaana isku dayaya in la helo dadaalo muhiima, kuwaasi oo muujinaya xaaladda ka taagan Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana musharaxiinta la tartamaya Aadan Maxamed Nuur Madoobe Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen sida ugu dhaqsiyaha badan Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu iska casilo xilka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiinta hogaanka Koonfur Galbeed u taagan ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa waxa ay shaaciyeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashooyinka ka dhacaya maamulkaasi xilli guddoomiyaha Golaha Shacabka markaasi ilaa uu iska casilo musharaxnimadiisa, waxaana ay sheegeen in aysan aqbali doonin arrintan. Labada musharax ayaa waxa ay sheegeen in tartanka doorashada uu u baahan yahay jawi markaasi ku dhisan cadaalad iyo sidoo kale sinaan, iyaga oo muujiyey walaac ku saabsan musharax markaasi xil qaran haya in uu islamarkiiba u tartamo hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay suurtagal tahay in aan la aqbali karin dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaana ay markaasi xuseen in musharax xil haaya uusan aqbali karin xaaladaha. War-saxaafadeedkooda ayaana waxaa qayb ka ahaa sida tan.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa la iisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato.
Si ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobin garaynayaan hal qof. Wasiiradii ku soo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn markaasi loo qorsheynayay xaaladaha taagan ee markaasi la xiriira galaangalka Israa'iil ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Sakariye Maxamuud Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay si qoto dheer markaasi u dhex gashay hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, iyadoo markaasi go'aanada siyaasadeed ee Soomaaliya ay qayb ka tahay, isagoo mas-uuliyiinta markaasi koowaad dusha u saaray Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in laftooda ay hogaanka siyaasadeed ee dalku ay qayb ka yihiin. Sakariya oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in markaasi Masar iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira qorshayaasha ay muujinayaan jilacsanaanta iyo sidoo kale maqnaashiyaha barnaamijyada qaran ay Soomaaliya markaasi u dhigantay, ayna tahay dal nugul oo markaasi dhibaatooyinka shisheeyaha la kulmi kara. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabaha qaarkood laga fakero. Israel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo dheeraada waxay ugu jirtay sidii markaasi saameyn xoogan ay ugu yeelan lahayd gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan markaasi Somaliland. Waxaana arrintan markaasi siyaasiyiinta ay ku tilmaamayaan Soomaaliyeed mid mas-uuliyaddeeda ay qaadanayso dowladda Soomaaliya, maadaama iyadu ay si aada u fogeysay dadka ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Si kasta ha ahaatee, dhaliisha loo jeedinayo dowladda Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo Israel 26-kii bishii markaasi Disembar ee sanadkii 2025 ay ku dhawaaqday in ay madax banaani siinayso Somaliland, taasi oo la mid ah inay noqonayso dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaas ayaana noqotay mid si weyn ay u cambaareeyeen dunida. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda ah, dowladda Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in rajo weyn ay ka muujinayso wadahadal dhab ah oo dhex mara Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo iyo qulqulatooyin ay ka taagan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ayaana isku weydaarsanaya gantaalo gobolka. Guud ahaan intaasaan ku gabagabaynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.